Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada darsi ka mida duruusteeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala casharkan wuxuu raacsanaan doonaa casharkii aynu soo dhiganay ee ahaa madadka ama xaraf marka la dheereynayo xarafka lagu dheereynayo xaraf ka mida xuruuftii madadka. Haddaan duuduub kusoo maro, waxaan madku waxay u qaybsamaayeen laba qaybood hadaynu kala saarnay, mid dabiiciya iyo mid farciya. Midka dabiiciga waxaa keenay saddex xaraf, saddexdaa xaraf oo ahaa alif iyo waaw iyo yaa. Aliftani ay fatxa ka horeyso, waawgana uu dama ka horeeyo, yaadana uu sukuun ka horeeyo oo hoos dhow ka horeeyo, saddexduna ay sukuun saaran yihiin. Madka kale aynu qeybta kale ku sheegnay wuxuu ahaa mad la yidhaha farci. Waxaan nidhi farcigaasi waxaa keenay in xarafka xadkiisii laga dheereeyo oo laga saaro oo la dheereeyo laba sababood. Labadaas sababood oo ahaa maxay? Hamze iyo sukuun. Kutusa haddaba insha Allahu tacaala labada sababood ee hamzaha iyo sukuunta. Hamsihii waynu dhiganay oo waynu ka soo baxnay sababtii hamsaha. Waxaanu dhigan doonaa insha Allahu tacaala markuu sukuun ku yimaado kelmaddu amaba sukuun uu leeyahay amaba kusoo darido oo kusoo biirto oo aanu asal u ahayn, sidee loo akhriyaa? Saddex mad buu u kala baxaa madka sababta sukuunta keenay: mad la yidhaahdo caarid la sukuun, iyo mid la yidhaahdo aliin oo kan daba socda had iyo jeer, iyo mid la yidhahdo laazim. Marka laazimka usii kala baxaa qaar badan insha Allahu tacala mar goliyin ka dhigan doonaa. Maanta labadan darsi dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Madul caarid la sukuun muxuu yahay? Waa marka uu yimaado xarafka madka dabadii. Xarafka madka muxuu ahaa? In badan baan ka sheekeeyey: alif, waaw, ya. Xarfun saakinun, xarfun saakinun, xaraf reeban, wa sukuunuhu cardiyun, oo sukuunta amaba reebitaanka uu saaranna ay tahay mid aanu asal u lahayn ee laakiin ku timid, kusoo dariday, Soomaali ahaan ku timid, yacni asal uma laha, laakiin sababta istaagga loogu istaagay awgeed ayaa sukuun loo siiyey. Iminka tusaale ahaan haddaynu eegno, halkan waxaa ku yaalla saddex kelmadood: yastahzi u. Maxaad kusoo dhigatay? Waawga ka dambeeya, hamsaha ka dambeeya inuu yahay xarfulmad oo hamsuhu saaran yihiin damo u intaana nuunka gaadhin. Yastahzi'uuna, uuna ayuu noqon lahaa oo xarakateyn baad ka dhigi lahayd sidii dabiiciga ahayd. Alcaalami, miimka maxaa saaran? Hoos dhow. Waxaa ka xigaya yaadinu xuruuftii madka ka mid ahaa. Alcaalami, nuunkana fatxaa saaran, alcaalamiina. Halkan dambe waxaa saaran alraxmaa, miimka fatxaa saaran, alifna way ku taagan tahay, alraxmaa. Nuunka dambe ka dambeeyana miimka fatxa saaran baan jeeday, cafwan, alifna way ku taagan tahay, alraxmaa. Waxaa ugu dambeeya nuun uu dama saaran yahay, alraxmaanu. Haddaba hase yeeshee asalkoodii waxaa saarnaa fatxa, fatxa iyo dama, oo marka la akhriyo waxaa la odhanayaa yastahzi'uuna, alcaalamiina, alraxmaanu. Haddaba haddaad ku istaagta ka waran oo naqaskii kaa dhammaado amaba aayadda aakhirkeedii uu yahay oo aad ku istaagaysa halkaasi, sidee loo akhriyaya baan baranaynaa maanta insha Allahu tacaala. Qur-aanku wuxuu kusoo degay luqa alcarabiya, Ilaahay baana u doortay luqadda Carabida. Carabtii xilliga rasuulku caleyh salatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejinayey sidii u akhriyi jireen luqadoodii, maadaama luqada Carabiya kusoo degay ayuunbaa qur-aankana lagu akhriyaya. Hadday noqoto makhaarij alxuruuf ama sifaat alxuruuf, sidii carabtu nudqigii ay wakhtigaa haysay ayaa lagu dhawaaqaya, qur-aanka lagu akhriyaya. Marka si aad u hesho nudqigii wanaagsanaayee ay carabtu xilligaa ku dhawaaqayeen, waa inaad sheekh u tagtaa, aad ka dhegeysataa, wuu kaa saxaa, carabkaaga eegaa, aada hor fadhiisataa. Laakiin inaad meelaha ka dhegdhegeysato oo tiraahdo anigu qur-aanka waa naqaanaa, Ma soconayso. Marka waa inaad quraan, qof qur-aan haysta, silsilad rasuulkii kasoo bartay, oon dee meelaha jeebada kala soo bixinaya, laakiin qof rasuulka alayh salatu slam silsiladiisii haysta ama sanad haysta waa inaad ka baratid baa fiican. Yastahzi'uuna, marka carabtu markay istaagayaan xarafka ugu dambeeya sukuun bay ka dhigaan, sukuun ayay ku istaajiyaan. Way jiraan mararka qaarkood oo si kale loo akhriyaa oo la yidhahdo alishmaam iyo la yidhahdo muxuu ahaye, allahuma salli calaa Maxamed, in xarakada xaggeeda ugu dambeysa in yar laga dhigo oo la yidhahdo yastahzi'uuna alraxmaanu, oo lasoo gooyo xarakadii, iyo in nuunka damaha ugu dambeeya afka inuu dama yahay oo afka lasoo yuubo oo rom la yidhahdo, alishmaam iyo rom iyo waxaas. Laakiin kugu dawaqin maayo adiga, waxaad barataa un xarafka ugu dambeeya markuu sukuun saaran yahay ee lagu istaagaya sukuun laga dhigo sidee loo akhriyaya, taasaynu baranaynaa maanta. Marka haddii lagu istaagaya wuxuu noqonayaa xarafka ugu dambeeya nuunta saaran faxaha lama siinayo, waxaa la odhanayaa yastahzi'uun, sukuun, alcaalamiin, sukuun, alraxmaan, ha odhan alraxmaanu, alcaalamiina, yastahzi'uuna may. Haddaad ku istaagayso aayadda dhammaadkeeda waa inaad sukuun ku istaagtaa, amaba aayadda bartankeeda haddii uu naqasku kaa dhammaado xarafkaad ku istaagtaana uu xarake leeyahay, ama fatxa ama dama ama kasra, sukuun baad ku istaagaysaa. Bal haddaynu eegna tusaale kale insha Allahu tacaala. Halkan waxaa inoogu yaala tusaalayaal kale. Alcaalamiina waxaa ka dambeeya sukuun, marka sukuunta halkaa ka dambeysa c oo nuunta fadxaheedii ha siinin. Alraxiimi ayuu ahaa, markaad ku istaagayso xataa alraxiim. Addiin ha odhan addiini. Nastaciin ha odhan nastaciinu. Faatixada inoo soo socota insha Allah, tusaale baan isku siin doonaa insha Allah. Almustaqiim ha odhanin almustaqiima. Calayhim, tan ogaan baan kugu keenay, maxaad waxaan doonaya inaan kugu baraarujiyo ku dhahdo oo sheekhow xarafka ugu dambeeya xarafka ka horeeya maaha xuruuftii madkii, maxaad noogu keentay? Inaad baraarugto tiraahdo oo hadani sheekh maaha xaruuftii madka, halkan lama dheereynayo, maxaa yeelay xaraf mad kuma jiro. Marka lagu istaagayo xarafka lagu istaagayo xarafka ka horeeya ma laha xarfulmad. Markan tusaalahan iminkani kumaba jiro waxaanu dhiganayno, calayhim un iska dhe. Laakiin haddaad u fiirsato ka dambeeya waxa ugu dambeeya nuun, nuunka waxa ka horeeya ya, ya-duna waxa kasii horeeya ka hoos dhow. Xuruuftii madku waxay ahaayeen ya iyo waaw iyo alif, ya-dana hoos dhow baa shardi u ahaa, waa kuwan intiiba waa la helay. Addaaliina ayuu ahaa. Laakiin haddaad ku istaagayso suurat alfaatixa maad aragtay qof odhanaya waladdaaliina? May, carabtu saasay ku istaagtaa, sukuuntaas ku istaagiyana sukuuntaasun bes. Inta la dheereynayo iyo sida loo akhriyana insha Allah waan sheegi doonaa. Intayna ka bixin baan kuu sheego xarafkaasi, kelmaddaasi iyo kelmadahan oo dhanba laga reebo tan. Markaad akhriyeyso eed doonayso inaad ku istaagto, ama laba xarakad ka dhigi kartaa, ama afar xarako, ama lix xarako, ama qasr ama tawasut ama ishbaac. Marka waxaad odhanaysaa alcaalamiin xarakatayn, alcaalamiin afar xarako, alcaalamiin lix xarako. Inta kalena waa tusaalayaasheedu waa lamid. Alraxiim, alraxiim, saas oo kale. Tusaalayaasha kalena waa lamid, isaa u qaado insha Allahu tacaala. Madkaa waxaa soo raaca madda la yidhaahdo maduliin. Maduliin sababtiisu waxa weeyaan xaggiisa dambe horta sukuun baa laga dhigaya sidii kii oo kale un, laakiin isaga shardi kale oo ka duwan buu leeyahay. Halkii hore wuxuu ahaa inuu xarf mad la helo, ama waaw ama ya ama alif, laakiin halkan waa xaraf ya ama waaw ama waaw ama ya, ya ama waaw ama ya, ya iyo ya, ya ama waaw, labada haddii la helo, waaw iyo ya haddii labadan la helo, waxa ka horeeya u fiirso, waxa ka horeeyaana waa inay fatxa saaran yahay.
Fatxa saaran yahay. Yaada waxaa ka horreeya inuu yahay mid fatxa saaran yahay, kana waa saadkana fatxa saaran. U fiirso marka sidee loo akhriyaa sidaas. Waxaa la yidhaha madkan maduliin, suuratu Quraysh buu ku jira, waa inoo iman doontaa insha Allah intaan aayadahan oo dhanbe. Quraysh markaad shiinka akhriyeyso, shiinka markaad akhriyeyso ha odhanin Qurayshin. Sax weeyaan inaad u akhrida saas haddaad doonaysa inaad caadina u muujiso kelmadda, laakiin markaad Qur-aan doonaysa inaad akhrido, haddaanad ku xidhinin kelmadda ka dambeysa, shiinkan wuxuu isku bedelayaa maxay? Sukuuntan isku bedelaya shiinkan, sukuuntan isku bedelaya. Shiinkaasi labada hoos dhow saarani markaad ku istaagayso sukuun buu noqonayaa sheekhow. Wuxuu noqonayaa Quraysh laba xarako, Quraysh afar xarako, Quraysh lix xarako. Inta kalena waa la mid: Asayf, asayf, khawf, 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 khawf. Haddaan ku siiyo iminka insha Allah Suurat Alfaatixa iyo Suurat Alquraysh, ba Suurat Quraysh aan ku horeyno. Suurat Alquraysh haddaynu ku horeyno, waxaa halkan ka arki kartaa dad ku bilowna bisinka: bismi illaahi araxmaani araxiim. Li laam kasra iyo hamze fatxa i, hamse kasra i, li i, li i, yaa baa ku xigta oo waa xarfulmad, i i, liilaafi. Iminka akhriyi maayo insha Allah, lakin aayadda ugu dambeyso u fiirso. Haddaad doonaysa inaad barato, waxaad ku noqotaa juz cama playlistka, intaad tagto qeybta juz cama la yidhahdo taabo, waxay kartaa suuradihii oo dhan oo ku sharxan xaraf xaraf, alif alif aan u sharxay. Quraysh afar iyo laba iyo lix xaraka waad siidi kartaa. Liiilaafi Quraysh afar xarakood, liiilaafi Quraysh laba xarako, amaba lix baad ka jidi kartaa. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf laba xarako, waasayf afar xarako. Halkanna waa la mid, beyt, albeyt, halkanna waa la mid, min khawf. Suuraddan maasha Allah intii ku dambaan aayadda dhammaadkeeda kastoo aba wuxuu noqonayaa xaraf ka mid a xuruuftii madadki maduliin, ama tusaale ka mid a tusaalayaashii maduliin. Haddaan Suurat Alfaatixa aan nasiiyo tusaalayaasheena madu caarid lisukuunna, waxay noqonayaan insha Allahu tacaala halkan Suurat Alfaatixa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Soo fatxa ma aragtid? Asalkiis wuxuu ahaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, laakiin markaad doonaysa inaad Qur-aan akhridid, sidii dee Qur-aanku kusoo degay u akhri, oo halka nuunka ugu dambeeya ha siinin fatxahaasi ee sukuun u bedel. Sidaas carabidu carabtu u akhri jirtay markuu Qur-aanka soo degay. Waxaad tidhaahdaa laba xaraka ka dhigo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama afar ka dhiga, waxaad tidhahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama lix bajiida, waxaad tidhahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkana waa la mid, alraxmaani alraxiim, alraxiim, ama lix. Maaliki yowmi ddiin, ha odhanin addiini, nuunka ugu dambeeya hoos dhaba saaran ee laakiin u bedel sukuun. Maaliki yowmi ddiin, addiin, ama bilixba ka dhig. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ayuha asalkiisi. Nuunka saaran maxaa saaran? Dama. Laakiin marka lagu istaagayo sheekhu waxaa loo bedelayaa sukuun. Waxaan laga odhanayaa sukuuntaasi maadaamay ku timid sukuuntu asal uma laha, way ku yimid, yani markii lagu istaagay bay ku timid. Waxaad tidhahdaa nastaciin laba, nastaciin afar, nastaciin lix. Waxaa laga yaabaa inaanan dee si fiican u akrin anige, tusaaluun baan ku siinaya sheekh, inaad sheekh Qur-aan u doonatay wayaa fiican. Ihdina asiraata almustaqiim, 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 صراط الذين أنعمت عليهم Gayri almaqduub, almaqduub haddaad ku istaagto noqsu kaa dhamaado, saa ugu istaag. Ha odhan gayri almaqduubi, gayri almaqduubi calayhim wala Dadka qaar baa isweydiinaya, waxay odhanayaan: "Sheekhow, halkan xoog baad u jiidee, maxaa jira halkaas?" Maynaan gaadhin madka ahaa, maynaan gaadhin. Waa casharka inoogu xiga casharkan, insha Allahu tacaala. Ee iminka waxaa u fiirsataa un halka ugu dambeysa aayadda saa nugu istaagayo. Wala daliin, laba xarako. Addaliin, afar xarako. Wala daliin, lix xarako. Haddaad doonto, Sheekh Alibraahim Alakhdar ayaa aada u muujiya madadkaas oo lix ku istaaga, lix buu jiidaa baan filaya. Haddaad doonaysa inaad practice samayso, sheekhaa dhegeysa, insha Allahu tacaala. Halkan haddaynu eegno bal suurat imika page-kan oo kale haddaynu eegno tusaale, page-kan oo kale haddaynu tusaale eegno inta ku jirta, haddaynu soo saarno in yara noo soo jiido. Allahuma salli calaa Muxamed. In yar baa xadka ka baxay, in yaran dib u celino. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan doono oon eegno aayaddan: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات buha halkani. Haddii naqsku kaa dhammaado oo tidhaahdo oo sidee loogu istaagaya talow halkan talow, ana lahum jannaat, ta'da hoos dhowgeeda ha muujinin, maadaamuu alif ka horeeya. Alifka muxuu ahaa? Xuruuf ulmad. Maadaamuu alif ka horeeyo, halkan waxaad ugu istaagaysaa sukuun, ila xuruuf ulmad weeyaan. Madkan in la dheereeyo maxaa keena? Xuruuf ulmad iyo sabab ulmad. Sabab madku muxuu ahaa? Sukuun ama hamzi. Marka iminka sukuun baa timid. Sukuuntu ma asli baa? May, way ku timid. Anna lahum jannaat. Dan iska bilowba, waxaad tirahdaa وعملوا, halkaa kasoo bilowbo: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، الأنهار afar. Ra'dan u fiirso, dama saaran, laakiin xaraf mad baa ka horeeya. Maadaamuu sukuun la siiyey, afar iyo laba iyo lix baad jiidi kartaa. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. وmarkaad halkan ku istaagayso, sheekh, xaraf kastoo lagu istaagaya sukuun baa la siiya asalkiisa. Marka laamkan wuxuu iska bedelayaa in la yidhaahdo qablu, waxaa la odhanayaa min qabl, qabl, sukuun bas. Wa utuu bihi mutashaabiha. Haddaba inaan kuu sheegay halkanaa fiican. Mutashaabihan weeyaan asalkiisa oo tanwiin baa saaran halkan. Tanwiinta marka lagu istaagayana in badan baa sharxay. Waxaa la yidhaahdaa waxaa loo bedelaa madkaasi mad xaraftaas alifkaasi, tanwiintaasi waxaa loo bedelaa alif. Mutashaabiha, mutashaabiha. Halkan aan ku noqdo, su-aal baan ku weydiiyey. Haddaad doonayso inaad ku istaagto halkan kelmaddan, sidee loogu istaagaya? Kulamaa rusiquu minha min thamaratin. May, ghalad. Ha muujin intaada. Waxaan odhanaya waayo sukuun. Min thamarat, ghalad. Dee sheekh Saudigii yidhi iminka sukuun ku istaag markaad istaagayso. Haa, laakiin muxuu ahaa shardigu? In la helo xarfulmad. Miyuu ku jiraa xarfulmad? May. Marka iminka ta'dani waxaa loo bedelayaa ta kasta oo ta'da yar oo saasa, ta u ta'niith, marka lagu istaagayo waxaad u bedelsaa, sheekhow, ha.
Min thamarah ha u bedel halkaas iyo ku dhaafin insha Allahu tacaala. Allah haynagu anfaco dhammaanteenba insha Allahu tacaala. Waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay Qur-aanka ha ugu naxariisto, inagana qiyaamaha Ilaahay ha inagu dhiga mid uu shafeeco qaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.